Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalooyinka Xarardheere iyo Camaara iyo khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay. Somaliland oo ku dhawaaqday xabajoojin shuruud la-aan ah dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo khudbad uu uga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab ka jeediyay Talyaaniga. Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir oo soo saaray amar joojin dhisma ah. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxa ugu dooroon Suuriya oo ogolaatay in gargaar la gaarsiiyo dhulka ay haystaan mucaaradka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa 11-ka bisha Februari sanada 2023. Waxaad soo dhageysateen qodobadii oo kooban, qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan subaxnimadan waxaa idiinsii ambakhaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira booqasho rasmi ah oo uu ku joogo dalka Talyaaniga ayaa khudbad ka jeediyey kulan dadweyne oo ka dhacay jaamacadda Luiss Gori University ee magaalada Roma. Madaxweynaha ayaa hadal jeedintiisa ku dul istaagay xiriirka taariikhiga ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Talyaaniga, halganka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ciribtirka Al-Shabaab, qorshaha dowladda ee wax ka qabashada caqabadaha ka dhashay amni darrada iyo colaadaha iyo fursadaha maalgashi ee dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda in loo midoobo dabargoynta kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo duni nabadoon, horumarsan, cadaalad ah, islamarkaana si siman loo dhan yahay u wadaagto fursadaha jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go-an tahay sii xoojinta xiriirka qotada dheer ee labada dowladood iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyadoo la iska kaashanayo dhinacyada amniga, xasiloonida iyo abuuridda jawi horumar guud oo dhan weliba ah si waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya. Haddii aan Galmudug iyo u jaleecnana, dagaal xoogan oo qaatay ku dhowaad 8 saacadood ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Xarar Dheere ee iyo sidoo kale magaalada Camaara. Dagaalkan ayaa waxa uu ka mid noqday dagaaladii ugu xooganaa ama ugu wakhtiga dheeraa ee lala galay Al-Shabaab, waxaana sida ay ciidamada sheegeen laga saaray Al-Shabaab afar fariisimo oo ay halkaasi ku lahaayeen. Taliyaha ciidanka xoogga ee Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin guud ka bixiyey khasaaraha dagaalkaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u geysan ama heeganka u ah inay iska kor qaadaan cadowga ku dul fadhiistay oo muddo dhiigooda jaqaya, waxaan rabaa inaan u sheego maanta oo Jimco ah gelinkii hore area lagu magacaabo Doonley oo caad udhaxa u dhow meesha la yidhaahdo Shabeelow iyo udhaxaysa iyo Camaaro, halkaas oo cadowga u ahayd meel boologaleena talis u ahayd, deegaan weyn iyo difaac weyn ay ku lahaayeen uu dagaalkaasu ka dhacay. Runtii wuxuu ahaa dagaal ka dhaca waktiyadan khawaarijta dagaaladii lagula jiray midkii ugu wakti dheeraa. Ugu yaraan wuxuu socday 8 saac oo isku xira ayuu socday. Runtii waxaa ka dhacay duqeymo aada u fara badan, waxaa ka dhacay dagaal toos ah oo gacanta la isula tegay. Nimankii khawaarijta ahaa godadkii waa laga saaray iyo difaacyadiiba. Aad baa runtii dagaal saddex geesood uu u qabsaday. Waxaa loo diiday inay dhaawacii qaataan, iskaba dhaaf mayd warkiis. Marka meeshaa khasaare xoogan baa ka dhacay maanta, khasaare xoogan baa soo gaaray cadowgii. Waxaana hadda bilowday firxadkoodii ay ka baxayaan dhammaan difaacyadii ku hareereysnaa aaggaasoo ay ku jireen. Howlgalku wuxuu ka socdaa dhinacyo fara badan. Awal cadowga halkaa ku jira waanu soo dhaafnay, waa ku ogeyn meesha. Ujeedkaygu wuxuu ahaa si aan u go'doomino inaanu ka qabsanno xeebta iyo dhulkii wax u soo mari jireen, inaan ka qabsanno degmada faca weyn ee Xaradheere iyo dhul kaloo inta ku hareereysanba. Marka cadowgaas waa wajahad kale oo aan ugu talagalnay meeshaas oo aanu ogeyn inay u tahay bartalis oo weyn in aanu mataqaanaa ayadana soo jabino, isla markaasna aan go'doomino kuwo badan sida Qaycad iyo Shabeelow iyo intaas cadowga ku jiro dhanna inaan go'doomino oo dhammaan aan u suuro gelino shacabka Soomaaliyeed in ay qoryaha ka qaataan ayaga oo habqana jidadka u galaan ayaanu ugu talagalnay. Deegaanadan waxay hoos tagaan Camaaro, Bacaadweyn bay la siman yihiin oo kor ka xigaan dhinaca qorax ka soo baxa. Waxay hoos tagaan Camaaro iyo waxay hoos Xaradheere iyo Hobyo, intaba waa meel u dhaxaysa oo labada meeloodba u dhaxaysa, waxayna u dhowdahay Camaaro iyo Caad ayay korka hore ka saaran tahay. Khasaaraha gaaray haddii aan la buunbuunin ee sida ay tahay loo sheego 117, insha Allah waa lagu tusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo caddaymahoodii. Waxayna ka baxeen ilaa afar difaac oo ay ku jireen. Waxaa caawa hareereysan ilaa afar fariisimood oo kale oo ay leeyihiin oo aan nina ka bixi karin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan dhammaan rabnaa halkaas in cashar loogu dhigo, casharka ay Soomaalida u dhigi jireen dadka masaakiinta ah ay u dhigi jireen oo Soomaaliyeed, oo baada ay ka qaadi jireen, laaluushka ay ka qaadi jireen, lacagta ay ka qaadi jireen, ayaan rabnaa ayaga maanta hortooda inaan ugu dhigno cashar kale.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Biixi ayuu kaasin ahay. Haddii aan Muqdisho u jaleecno, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa soo saaray amar joojin dhismo oo ku socda taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa qoraal uu soo saaray 6dii bishan Februaayo 2023 ku sheegay in dhismaha la joojiyey uu yahay dhul ku yaala deegaanka Gubadley ee u dhexeeya xerada Geetimir iyo Kawaanka Horseed, kaasoo asalkiisu ahaa goobka Maxamuud Cumar Faarax, kana kooban 51 boos oo midkiiba yahay 20 iyo 15 mitira. Dhulkan ayaa wararku sheegayaan inuu ka mid ahaa goobtii dadka rayidka ama xerada militariga ee loo yaqaan Geetimir, balse waxaa cabiray sargaal militariga Soomaaliya ka tirsan oo deegaankaasi awood ku leh iyo guddoomiyaha deegaanka Gubadley, waxaana hadda dadkii loo cabiray oo gaadhaya 19 qof haystana dukumentiyo lahaansho ay dacwad geysteen maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana uu sidaasi kusoo saaray joojin dhismo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Maamulka Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay xabajoojin shuruud la-aan ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay xabajoojin shuruud la-aan ah dagaalkii dhowrka maalmood ka socday magaalada Laascaanood kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee Laascaanooda. Wasiiro maamulka Somaliland u xil saartay xal u helidda colaadda magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay xabajoojin degdega si xal loogu helo dagaalka dadka badan ku dhinteen kuna barakaceen ee ka socda magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali Karoore oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood sababay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaadhay labada dhinac, aadna uga xun yihiin, waxaana uu ku dhawaaqay xabajoojin.
Madaxweynuhu uu sii daayey baaq nabadeed oo ah in nabad lagu wada noolaado, nabadna xaaladda lagu soo celiyo, islamar ahaan taasna wax allaale iyo wixii guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka beeshu ay tabanayso inay dowladuna diyaar u tahay inay arrintaa qeybteeda ka qaadato, isqancin iyo wadahadalna lagaga wada hadlo. Intaa dabadeed xaaladdaasi maanta muddada ay socotay dhibteeda ayay leedahay. Mowqifka maanta Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeedu, madaxweynaheedu, golayaasheedu ay ka taagan yihiin caawa halkan ayay waxay kasoo jeedinaysaa dowladdu go-aanka ay ka qaadatay ama go-aanka ay ka gaadhay, maxaanku dhahday, mowqifka xaaladda Laascaanood.
Waxaa la isla qaatay, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo waqtigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka iyaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaa warkaasi ka dhageysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Dhegeystayaal, akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Suuriya ayaa waxay ogolaatay in gargaar la gaarsiiyo ee dalalka ama dhulka ay maamulaan mucaaradka. Dhowaanahan ayay ahayd markii Suuriya ay horey u diiday in gargaar la gaarsiiyo ee dhulka ay haystaan mucaaradka oo ay ku sheegeen in ay qalalaaso ka abuuri karaan. Suuriya ayaa balse ugu dambeyntii ogolaatay, iyadoona wax sababa ku xirin in dhulkaasi ay haystaan mucaaradka la gaarsiiyo gargaaro kala duwan. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg saaxiibayaal warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa idila socodsiinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay. Ciidada allaaliyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan baraha internetka ku leenahay. Intaan ku kulmi doono warkaan warlacin, waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh.